Dhinaca kale, madasha xisbiyada qaranna ayaa abaabulaya shirar xasaasi ah. Wararka laga helayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegaya in madasha xisbiyada qaran ay abaabulayaan shirar waaweyn. Ilwareedyo ayaa qeexaya in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku lug leeyihiin abaabulka ugu xooggan ee haatan socda. Shirarka ayaa lagu warmayaa in ay noqon doonaan kuwa qarsoodi ah, islamarkaana warbaahinta ay dabajoog ka noqon doonto. Kulamadaas ayaa waxaa si gaar ah loogu casuumayaa shirarkaas ayaa waxaa si gaar ah loogu casuumayaa siyaasiyiinta uga caansan beesha Hawiye oo ay kasoo jeedaan madaxweynayaashii hore ee dalka. Sida aan xogta ku helnay, kulamada ayaa waxay noqon doonaan kuwo keliya warbaahinta loo ogolaan doono marka heshiis midaysan la gaaro. Ujeedka ugu weyn ayaa waxa uu yahay in gebi ahaanba meesha laga saaro dowladda uu haatan hogaamiyo madaxweyne Farmaajo ee muddaxileedkeeda ugu harsan yahay sanad iyo bilooyin. Tani ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli dhowaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku goodiyey in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ka saari doonaan dowladda Farmaajo haddii aysan joojin wax uu ugu yeeray dulmiga.